Waanadu madeeqdo, dadkiibay coloobende, oo duca iyo qur-aan bay wadaadadii ku daaleende. Adi kugu danseegiyo dumar kaleba inankii qalbigiisu diidiyo canshaqii dad loo waadhay. Hahahaha, lalalalalalalan. Adna dumar la caashaqay, adna dumar la caashaqay, deeqay ha noqone, uso dabacdhe inankii. Hahahaha, lalalalalalalan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa halkeeni, waa halkaa ku kulmeynaa, asxaabteyda. Soo dhawaada oo channelka subscribe iyo share iyo liketa, Facebookana follow iga soo dhaha, asxaabteyda khaaliga ah. TikTok, Instagram yaa kusoo yaacaan ku dhahay, asxaabteyda. Soo dhawaada, maasha Allah. Meeshaan waxaa lagu karinayaa maanta, sheefadii way kacdaan ku eeriyaa, Chef Bishaaro Channel. Wow guys, indhaha fura, waa kacsan tahaan ku dhahay. Cunto waxaa la karinayaa kaale iska araga, bariis, salad. Maanta waxaan ku iri chicken miya, abaya la qabaayaan ku dhahay. Maanta waxaa la sameynayaa fruit. Ha see ahaan waaye he, sadrigaad ku taal seen ku ilooba anse maanta adigaan ku sugaaye, see ahaan waaye, lalan lalalan lalan, maxaad sugee, lalalalala, see ahaan waaye. Waana kana asxaabteyda, anigoo faraxsan oo heesaayo oo kaal iska arag aan soo galay meeshaan maanta. Waxawaaye 1000kii aan dhawahay, 10aa ka dhiman. Kaalaya ku yaaca, subscribe, like, share, soo dhaweeya, kuna igaarsiisay. Animaa idinka idin iloobaayo yaa, ama idinka idin iloobaayo, asxaabe? Weligey saan la idin wadanayo ku dhaha. Wallahi bilaa kunaa gaaray maan isdhahay, kumanaana waa gaari doonaa. Yaa waxaa la yiri qofka aan wax yar ka mahad celin wax weyn maka mahad celiyo mowgido. Aan waa idin ogahay, wallahi bilaa madaxa ii saarantiin, asxaabteed. Yaa aada idin jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Waxa aan karinayo dhan waa iloobaan ku dhaha, war aan iska wadaa walalala, bismillaahiyo, saan dhama loo farxaa, ani waaba yaabanahe. Yaa asxaabteeda, waana kana waxaan soo jarjaranayaa khudaartii waaye, avocado aan salaatada waxaa ka sameysanaynaa avocado, tomato fresh, salad, qajaar, maxaan ku dhahdaa, iyo waxaa ka sameysanaynaa muxuu ahaa wa basal, yes, basalsha guduudan, avocado, tomato iyo waxaan sameysanaynaa iyo qajaar. Intaasa isku soo jarjaranaynaa, kaal iska araga kasoo dhiganaynaa. Kadibna waxaan u sameysanaynaa dhadhanaan. Dee hala idin arkahaya, asxaabteyda. Yaa channelka follow soo dhaha, isoo maxaan ku dhahdaaye, raaca Facebooka, iga follow gareeya, igala socda halkaas, igala xiriira. Dee aan is aragno oo aan wada sheekeysano. Dee maxaa idinka qaldan, walaalayaal? Yaa asxaabteyda, wallaahi walaalo fiicanaan bartay, dad badana meeshaan ka helay. Yaa meeshaan busy ah ma ahane, waxaa igu ficnaa lahayd anuu college aadeynin. Meeshaan waxa waaye waa ii baahantaha, ana waa u baahanahay kode. Marka waxa waaye busy aan iska ahay. Hooyo waxaan ahaa college aado oo wax iska barbarato. Waxa aniga sameeyan waa sameyn kartiin. Aan leeyahay gabdho badan oo guriga joogo, guriga ka baxa. Waxaa baranaysiin bulsho badan, dad badan oo waxaa arkeysiin kala duduwan, asxaabteyda. Waxaa baranaysiin dad badan oo maasha Allah ah oo fiican, even adoo aqoonin oon arkin. Aan waxaa hadda dad badan ka jeclaaday YouTube-kan because hadalada ay kuusoo qorayaan, wanaaga, walaaltinimada, jeceelka ay kuu muujinayaan, sida ay kuu follow gareynayaan adoo aa qasbino xoog ku laheen, haddana waxa aa soo dhigtid ay dhegeysanayaan, waxay kuusoo qorayaan wax fiican: "Keep going, abaayo, soo dhawow, abaayo, maxaa kugu dhacay, intee aaday, wax maa soo dirtid, part two aaway, part one-ki aaway, part hebelow aaway?" Su-aalahaas qofaa weligaa aada arkin. Maxaan ku dhahdaye, alla waa ka xunaay waxa dhacay, haddee wax wanaag jiro, wax kasto. Marka waxa waaye dadaada arkin aan saa u saaxiib u nahay oo meeshaas YouTube-ka iskala soconaa, Facebooka iyo TikTokta sidoo kaleeto. Maxaan ku dhahdaye, markaa guriga ka baxdid oo ama aa wax baranaysid ama aa shaqeynaysidna, experience aa yeelanay. Gabdhaha waxaan leeyahay guriga ka baxa, wax barta. Haddaa shaqeynin ama aad tahay hooyo ilmo haysato, haddaa tiraa guriga kama bixi kari, waxaa noqonaya stress, depression, Xanuun adduunya iska imaanayso. So waxaa waaye guriga ka baxa, time wax soo barta. Maanta dhan haddaa tira dhastaan wadanaa, gurigaan tirtiraa, waxaan clean gareynaa, waxaan karinaa, adduunya ma dhamaata heesay ahaan waaye. Adduunya ma dhamaa heeso. Meeshaan waxaa cunuubaa lagu jiraa, meeshaan waxaa waaye calool badara iska rabtaa, shee kale lagu jiraa. Marka waxaa sameynaysiin hooyooyinka u haya especially, guriga ka baxa. Aabayaasha mostly way shaqeeyaan, mostly aabayaasha waxaa iyaga stress ma lahaa, waxay aadaan banaankaas, bulshadaas ay dhex galaan, way iska shaqeystaan, way iska soo baashaalaan, banaanka iska soo qaxweystaan. Laakiin hooyada ilmahaasi kor fadhisaa maanta dhan, mise ma aha sax? Hooyada meeshaasi fadhisaa, busy waaye, maray wax karinayso, maray ilmo heeso waaye. Marka haddaa dhahdid intaas cumrigay ku jiraa, stressaa ka qaadee, xanuunaa ka qaadee, depressionaa ka qaadee, waa isla hadlee, waa daalee, weaknessaa kugu dhacaayo, cunoo waa galee, korkii waa faada, waa fuure, waa cayile, I mean. Marka waxa waaye ha sameynina, guriga ka baxa. Aniba haddiin sameeye waa sameyn kartiin, wallahi been idin sheegay abaayaalo, aniba haddiin sameeye waa sameyn kartiin. Guriga ka baxa, koleejooyinka taga, wax soo barta. Hal kelma haddaa soo heshid maantii faa-iiday kuu tahay. Waxaa jira dugsiyaal Qur-aan onlineka dhigta. Waxa waaye wax le adinka isku daya, wax markaa isku daydid firfircooniyaa ku galay, waxaa baranaya meesha dadkan aad taaban karin YouTube-ka iyo aan ka bartay hadda oo wanaagsan iyo TikTokta iyo Facebooka. Waxaa baranaya dad oo maxaan ku dhahdaye oo live ah oo aad taqaanid face to face oo special ah. Waa leedaha waa qofka inaa mar hore bartay ahayd oo adikaa experience badan oo very tough ah aa baranaysaa. Bimacnaa waa isla fadhisiin, isku galaasaa tihiin, laakiin idea yar haysataa, adna midaa haysataa. Waxyaala adi aa haysatay markaa u bandhigtay, she say, "Oh my God, wallahi maasha Allah, yaa tahay Bishaar, you are talented." Bar iyagana waxay haystaan different talent. Qof walba Ilaahay wuxuu siiyey hadiyad iyo gift u gooni ah. Marka waxa waaye banaanka u baxa, socialka dhexgala, baashaala, hooyinka depresska ah oo guryaha ku xiran, shaqeysta. Haddaa shaqeyn karin, macnaha lacag kaliya kama wado shaqada, lacag maaha, lacag waa helaysaa, madaxaaga majahaaga waa. Haddii maxaa ku rahdaye qasab aysan kugu ahayn, waxbarashadaa ka muhiimsan. Inuu qofka markuu waxbarto oo bulshada dhex galo, naftaadana waa caawinaya, ilmahaagaa caawinaya. Wadamada weliba anaga aan joogno hadda, ardi qurbahan aan ku noolnahay, especially inaa wax u barano waaye. Walaalayaalow, ani hadda maanta storygan usoo galay meeshaan waxaa waaye inaa briiskaas iyo waxaas aan sameynayo iyo saladkaas idinku wadaagay ahayd, laakiin wallaahi topicgan maskaxdeeda kusoo dhacay aa iiga qiimo badan. Maxaa yeelay inaa aan salaataa jarjarooya, bariisaa ku darayaa, toonaa ku daraya, heblo saliidaan sameynooya aan dhaho topicgan hadda ka hadlaayo, because waxaa arkay gabdho badan oo iisoo diray message oo WhatsAppka iigu soo diray oo ila soo wadaagay macnaha inay rafaadsan yihiin, stress inuu ku dhacay, inay guriga joogaan, inay daalan yihiin. Abaayo, xataa gabadha ay dhahay, maa kasoo hadashid exerciseyada, ma sameysid abaayo waxaas? Ani hadda gurigeyga birata gymka ii taalo, exercisekaa sameeyaa, waxyaalaha cabaa oo ii yaalo, caleemaha cabaa, maxaan ku rahdaye, collagena cabaa, waxyaalo badan ani aan sameeyaa jiro, laakiin aan chance u helin inaan soo dhigo YouTube-ka oo aan soo fariisto. Waa socdaa socdaa, isku dayaa, gaariyaa maanta dhan fadhiyaa, laakiin waxaan isku dayaa 2 saac, hal saac, 30 daqiiqa xataa sometimes inaan nafteeda siiyo socdo. Marka waxaa sameysiin waxle adinkana isku daya. Anig chance ma haayo badan, wax yar markaan helo wax yar soo duubaa. Wixii markii lasoo duubo haddana waxay rabaa inaad editing u fariisatid, waxay rabaa inaad time gelisid. Waxaa laga yaabaa videogan hadda inaan daraadan duubay, shalay waxba ma duubin. Collegekeyga waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay oo xafladda la qabay. Xafladii ayadana wax yaraan kasoo duubay, ma hagaajin kari, weli time uma hayo. Hadda anaga college waa naloo xiray, laakiin weli iskuulka ilmaha ayaa u furan. Marka sheekadii idiin waday asxaabteyda, wax yar oo aad soo baratid wax ka fiican malaha. Marka aa wax baratid waxaa caawineysaa wadamada aan joogno, ilmahaagaa caawinaya, waxaa caawinaya communityga caawinaya, naftaadiyaa caawinaya. Markaa hosbitaalka tagtid, shopping markaa doonatid, markaa maxaa kura accident wax dhacaan, anything happen ay dhacaan, wax kasta naftaada ah ayaa naftaada ka caawinaya. Marka waxaan idin leeyahay gabdho, guri ka baxa, waxbarta, dadaala, depressionka iyo wax waa ka baxaysiin. Gabdhaha hadda maalin dhaweed ila hadlayo kaleeto oo igu dhahay, "Abaayo, guriga ku xanuunsaday, ilmo badanaa haystaa, maxaan sameynaa? Exercise maa soo gelisid?" Ma soo gelin kari obviously. Markaan chance helo hadda holidaydan waa uga faa'iideysana wax badan oo aan sameyn doono ani nafsadeyda.
Qofkii igu raacayo okay, qofkii aan rabin ama haysto talooyin kalena isaga way u fiican tahay, laakiin wax badan aa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, dee waxaan usoo noqoneynaa meesheedii yareyd. Mahadcelin iyo sheeko ka bacdi, fruitka meeshaan kusoo jarjaranayaa. Bariiska baan idiin soo duubin, waxaan sameeyey keligiis aan soo kariyey, laakiin idima tusin. Halkan waxaan ku sameysanayaa honey melon iyo qare iyo kiwi iyo strawberry iyo canab. Afartaas waxaan kasoo dhigay shan inayna umaleyna, waa laba qaro kala nooca, iyo kiwi iyo strawberry iyo canab, lix waa. Intaasaan aan isku soo sameysanaynaa asxaabteyda. Kabacdina waxaa waaye qadadeeni aan baxsan doonaa insha Allah markaan diyaarsano fruitka iyo waxaas. Dee waa kaasa hadda asxaabi, meeshaana iskala soconaa, iska naqaanaa. Aniga waa idiin mahad celinaa maadaama kun i gaarsiiseen, ka badan inaa gaarsiin doontiin aan jeclahay. Facebookeyga waa soo geliyaa, meeshaas iga follow gareynaysiin insha Allah. TikTokta sidoo kaleeto. Dee aada iyo aad, aada iyo aad asxaabey, aan wada socono. Ya das waayaan u heesay, das waayaa meeshaan amaanta aan uga farxay, maadaama aa 1000 i gaarsiiseen. Yaa ka badanna waxa waaye waa gaarsiinaysiin insha Allah. Anoo 500 u dabaaldegayo iyo 100 100 ilaa 200 iyo saddex yaa aa arki doonaa insha Allah. Ya waxaan u aamusay asxaabteeda, gabadheeda ay ugu qosashay marka aan maxaan ku rahdaye eri ka badanaa u dabaaldegi doonaa. Marka waa kaasaa de asxaabteyda, beenna maa walaahi, meeshaan aan qalbi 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 to qalbi maa la dhahaa asxaabteyda. Aada iyo aad meeshaasaan iskala soconaa insha Allah. Fruitka waa soo dhamey, waa soo jarjaray, baaquligaas weynaa kusoo gediyey. Ya marka kadibna insha Allah bariiskiina waa diyaar, chickenkii waa diyaar, waa kana qudaartii. Wow, beautiful. Meeshaan basbaasa ku samaysanaa, waxaan kusoo ridi tuun, basbaas green shan xaba camal, iyo liin dhanaan iyo cusbo yaraa isku daray. Intaasaan shararab isku soo siiyey, waa isku soo shiiday. Kadibna maxaan ku rahdaye, baaqul yaraan kusoo shubanaynaa, basbaaska ku qadeynayna waaye. Ya even though chickenka uu basbaas leeyahay, haddana basbaaska aada u jecelnahay. Bariiskii waa kanahay. Atriishada waxaa iska dhigaysaa maqaayad maqaayad camal, bakeria lagu soo qurxiyay, jag decoration la sameynayaa. Ya waaba dhacee, waaba dhacee. Chickenkiina waa kaasaa. Waa kana asxaabteedii, cabitaankii cambaha iyo khudaarteedii iyo bariiskeyga waxayga waa soo sharaxday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.